Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee xilka baneynaya ayaa markii ugu horreysay baraha bulshada ka bilaaba ololihiisa doorashada, xili shaki laga qabay inuu mar kale xilka u tartamayo. Fariintii u horreysay ololaha doorashada Farmaajo ayaa ciwaan looga dhigay isbeddel doonka socda, taasoo layaab ku noqotay dad badan, iyadoo 5 sano kadib musharax Farmaajo uu doonayo inuu ku ololeeyo isbeddel. Dad isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo shacab ayaa ka falceliyey ololaha doorashada Farmaajo iyo sida uu ku bilowday, waxayna qaarkooda duqa ku tilmaameen nin riyo ku jira, halka qaar kalena ay eedeeyeen kooxda ololaha Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa falcelintiisa ku yidhi: 5 sano kadib haddiiba Farmaajo uu maanta leeyahay isbeddel doon ayaan ahay, wale waxaan hubaa gabow mooye inuusan garaad u kordhin shantii sane ee uu Villa Soomaaliya joogay. Markan oo kale waxaa igu soo dhacday maansadii Abwaangaariye, Allah u naxariistee, taasoo ahayd: "Haddaan gugu kuu kordha gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaan waxba ma dhaantid geed." Jaamac Dabaraani, afhayeenka musharax Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qoraal kooban kaga falceliyey, waxa uuna yidhi: "Awoodda isbeddeldoonka waxay gaartay heerkii la bedeli lahaa, isagana uu qirto oo uu u baahday in la bedelo." Sidoo kale xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana qoraalkan ku jawaabay: "Kelimadda isbeddeldoonka socda soo lama micno ahan kii isbeddelka rabay ee awoodda ku yaraatay dabadeedna huleelay? Waa ninkeed sheega ma dhaafto, ama waa sida waayadan dambe socotay in odayga uu quustay oo uu doonayo isbeddeldoonka socday inuu wax ku calaasho. Talama seegin labada dhinacba kii loo qaado duqii waa ku daaya ayaa soo baxaysa. Kala sarroon waxaa kaloo dhici karta odayga in laga adeegto oo niman raba inay dabagoostaan oo ay curiyeen hal hees aan xaaladda iyo wakhtiga la joogo midna ka turjumayn, waana kuwii waddada ka lumiyey shantii sane ee lasoo dhaafay. Halheeska Farmaajo waa isbeddelka ha loo hiiliyo."
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la wareegay qaybo muhiim ah oo ka mid ah awoodihii madaxweynaha ee uu haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharcinimada xilkiisa uu ka ekaa bishii Febraayo 2021. Aadan Madoobe oo kulan uga tagay Farmaajo doorashadiisa kadib ayaa qaaday tallaabooyin uu kula wareegayo awoodaha madaxweynaha, waxa uuna noqday mas'uulka ugu sarreeya dowladda oo ay la xiriiraan madaxda Soomaalida iyo kuwa beesha caalamka. Awoodaha uu la wareegay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka mid ah: 1, amniga doorashada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa taliyayaasha ciidamada ku amray inay isaga ka amar qaataan siiba amniga doorashada inta ka hartay. 2, xiriirka beesha caalamka. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa noqday madaxa ugu sarreeya dowladda federaalk oo ay la xiriiraan xaaladda dalkana ay kala hadlaan wakiilada iyo safiirada beesha caalamka. 3, xiriirka madaxda Soomaalida. Aadan Madoobe waxa uu noqday madaxa ugu sarreeya oo ay la kulmaan safna ay ugu jiraan musharaxiinta iyo madaxda kale ee dalka, isaga oo laga sugaya xalka dhaxalkii wareebay nidaamkii Farmaajo, sida xildhibaanada Gedo oo laba u kala qaybsan. Farmaajo muddo ku dhow sanad iyo dheeraad kursiga uu ku fadhiyay ayaa hadda dareemaya in awooddii xilka uu hayay ay ka guurtay, iyadoo aanay doorashadaba dhicin, waxayna taasi ka dhalatay habmaamuuskii qalalaasaha dhaliye ee Soomaaliya mar kale qarka u saaray dagaal sokeeye.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.